Maxkamad ku taalla Tahraan ayaa ku xukuntay dowladda Maraykanka inay bixiso ku dhowaad 50 bilyan oo magdhow ka ah dilka taliyihii u sarreeyey Iiraan ee ku dhowaad 4 sano ka hor. Waaxda garsoorka ayaa sidaasi sheegtay maanta. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Donald Trump ayaa amar ku bixiyey duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad, taasi oo lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymani oo 62 jir ahaa iyo ku-xigeenkiisa Ciraaq Almahdi 3dii Janaayo 2020. Maalmo kadib, Iiraan ayaa ku aargudatay inay gantaalla ku riddo saldhigyo ku yaalla Ciraaq oo xarun u ah ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda. Ma jirin wax shaqaale Maraykan ah oo ku dhintay weeraradaasi, balse Washington ayaa sheegtay inay maskaxda ka gaadheen dhaawacyo argagaxa. Wakaaladda wararka ee waaxda cadaaladda Iiraan, Mizan Online, ayaa sheegtay in maxkamadda Tahraan ay ku xukuntay dowladda Maraykanka 49.7 bilyan oo ah magdhow maal, maskax iyo ciqaab, kadib markay dacwad gudbiyeen in ka badan 3300 oo Iiraaniyiin ah. Maxkamadda ayaa dembiye ku heshay 42 qof oo ay ku jiraan Donald Trump, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo iyo xogayihii hore ee gaashaandhigga Mark Esper, ayay tiri wakaaladda wararka ee Miisaan Online. Qaasim Suleymani ayaa ahaa taliyaha guutada Qudus oo ahaa garabka howlgallada arrimaha dibadda ee ciidamada kacaanka islaamiga ah. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu caansan ee dalka ee hormuudka u ahaa howlgallada bariga dhexe ee Iiraan, waxaana loo arkayay inuu ahaa geesi ka qayb qaatay dagaalada Iiraan iyo Ciraaq ee 1980kii ilaa 88kii. Maxkamadda Iiraan ayaa hadda riday xukumo dhowr ah oo ka dhan ah Maraykanka.